Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa caawa warqad qoraalkeedu aad u dheeryahay soo saaray, isagoo muhiimadda qoraalkan ku sheegay inuu talo u soo jeedinayo ra'iisul wasaaraha talada haya ee Xamse Cabdi Barre, isagoona u soo qaatay tusaalooyin uu eed dusha uga tuurayo ra'iisul wasaarayaal hore oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Qoraalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu u dhignaa sida tani: Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kugu salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waa fariin aan hawada kuu soo marsiinayo laba sababood dartood. Waa tan koowaade, waxaa tahay qof xil qaran haya, sidaa darteedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaade, aqoon shakhsi kuuma lihi oo qiyaas kama haysto fikraddaada iyo hanaankaada tala dhegaysiga. Sidaas baan fariin qoraalkan kuugu soo diray. Tan iyo kolkaad xilka qabatay, xanta magaalada kuu taalla ka mid ma ahan musuq maasuq, waase kaa muuqataa inaadan waxba ka qaban musuqmaasuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya. Tan hore waa tallaab aad ammaan ugu helayso ummadda, Ilaahayna aad ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xog ogaal ah ii sheegeen inaad diidday saami qaybsi maalinla ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda. Weliba aad tidhi xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Sifada labaadee ah inaadan musuqa waxba ka qabanin tabaryaridaada bay sheegaysaa, waadse muujisay sidaad u karahayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka. Eebow na astur. Mid kaloo farxad leh waa lagugu arkay, oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi u kala heshiisaan ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaado ah oo kugu kicin kara laba shahwo ee dadka haadaanta ka tuura. Waa shahwada koowaade maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray, weli waxaa tahay qof ka badqaba sidaa noqon doonto mustaqbalka mooye. Waase ducaysan tahay haddaa iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, intaas aan ku joojiya faanka aan kugula duldhacay ee aad mooddo inaan is ilaaway. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talasiin bay ahayd? Ma taariikhayn bay ahayd? Ma qolo kalaan u tibaaxayaa? Ma tawaawuc bay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Mudan ra'iisul wasaare, afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa. Mid shanaadna waa taladan ku siinayo. Marka sheekada isku karis baan kaaga dhigay ee hadba tii aad uga baahato ka adeegso. Haddii aad dhammaantood iska xortana, dhammaadkaaga unbaa sheegi tubtaad ku dambaynayso. Afeef. Tusaalayaasha aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexinayaa wixii xanaf leh, waayo qof qabri galay qalin laga daba qoray Allaha u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan duruuf cilmi doon ah kugu kalifin. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska kaa qaban karin inaad halgaaddo waa gunnimo garaadka kaa gasha. Rabbiyow maganta. Gogoldhig. Geediga qaran ee gaarigiisa uu garwadeenku ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaasha oo ka bilaabmaysa magacaabista ra'iisul wasaaraha soo dhisa xukuumadda uu rabo madaxweynuhu uu soo ballanqaaday xilligii ololihiisa doorashada ama khubaro iyo awood siyaasadeed xubno uu ka kaashanayo. Halkaas kolka loo marayo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna sida dadka u sheegaa dhaqan wanaagsan maahan ninkii i magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsanno, isagaana la doortay. Marka laba ama saddex waa dhex gashan karaa, laakiin u taga madaxweynaha. Waxaase qalbigiisa ku jirta baarlamanka yaanan lagugu soo celin xukuumadda ee isgaabi. Xilligaas ra'iisul wasaaraha waa nin dhaga nugul, daacad u ah madaxweynaha, talo walba ula noqonaya. Maalinta uu dhaafo baarlamanka ee uu helo codka kalsoonida, ilaa 3 bilood waxaa ka qaadata inuu xilalka kala wareejiyo. 3 bilood ee ku xigtana waxaa shaqo u noqota inuu xafiiskiisa barto, xiriirka gudaha iyo dibadda kala fahmo, laba safar oo dibadda ahna aado, xan badanna uu soo helo. Dibadaha wuxuu ku soo arkaa jawiyo saddex nooc kala ah: kuwo ku yidhaahda maxaad fariin nooga sidaa madaxweynaha, kuwo ku yidhaahda waxaan diyaar u nahay inaan adiga si gaara kuula shaqayno, madaxweynahaaga waa qof aan la fahmi karin, marka diyaar ma u tahay inaan miisaaniyad, xiriiro caalami ah iyo qorshe kuu diyaarinno oo aan wada shaqayno. Waxaa jira kuwo saddexaad oo ah dowladaha aanan fahansanayn xaaladda Soomaaliya oo wax ajanda ah aan ka lahayn, kuwaasna uma dhaafsiisana soo dhowow, Soomaalidu waa dad wanaagsan, Maxaan idinkala shaqaynayaa oon wada qabsannaa? Marka 6 bilood u dhammaato, waxaa geesaha ka bilowda mowjado siyaasadeed iyo muran joogto ah. Wareerka halkaas ka bilowda wuxuu salfadaa 3 sane ee u horreysa ra'iisul wasaarayaasha, sanadka afraadna waxay salfataa madaxweynaha laftiisa. Mudane ra'iisul wasaare, halkaas markay joogto aan kuu kala sharxo khaatumada ra'iisul wasaarayaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanaya erey bixinno kooban oo ka turjumaysa sida albaabka uga baxeen gaariga ka adag adigoo aanan qallibin. Waxaa dalka soo maray ra'iisul wasaarayaal diiday inay ajnebi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana guracan uga fuliyaan gudaha dowladooda, sidoo kale diiday inay garoda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ku fogaaday inay damcaan darinta uu ku fadhiyo inay ka jiitaan. Waxaa u soo baxday inay muunad iyo magac ay ka helayaan inay ka xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar way isku dayaan inay abuuraan jawi beddeli kara xaaladda oo xilka ku sii hayn kara, laakiin kolkay ku adkaatay waxay go'aansadeen inay gaariga keligood ka degaan si tartiiba. Mudane ra'iisul wasaare, xasuusnow dad badan waxay madaxweynaha ula diriirsan yihiin dartaa. Maalintaad isqabataan isagay la jirsanayaan. Sidaasi darteed meeshaada ku qalalso kuna qabowso, deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekeysiyey mid jirta oo joogta, adigoona madaxa ku dhufanin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuurka khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi aniga sida dadka qaar beesha aad matasho maxaad ula tashan weysay. Waxaanse ku leeyahay iska ilaali inaad saxiixdo warqad dastuurka si qayaxan uga hor imaanaysa, waayo adigu sharci fuliye unbaa tahay ee sharci dejiye ma tihid. Sidoo kale ha saxiixin waxaan kuu qalmin, calafna Ilaah baad u leedahay ee cadkaada ku fadhido, hana cunin hana caybeen. Nin aad kuu yaqaan oo siyaasaddana aan ku jirin wuxuu igu yidhi adigoo hal isbuuc magacaaban ra'iisul wasaare Xamse inuu madaxweynaha xanto oo uu ku nafiso waa laga yaabaa, subax inuu iska dhaqaaqo oo iscasilo waa laga yaabaa, laakiin kama hor imaanayo waxbana kama diidayo madaxweynaha. Aniga lafteyda sidaas baan kuugu duceeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu soo gebagabeeyey la taliyihii hore ee amniga qaranka, sidoo kalena soo noqday taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona tilmaamay islamarkaasina Xamse Cabdi Barre uga digay inuu ka hor yimaado madaxweynihiisa haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan ayaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay majaraha u tuuri karto dowladda haddii ay iska hor yimaadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa.